Kulan lagaga hadlayay qorshaha dowladda hoose ee Berbera ee sanadka soo socda ee 2019-ka ayaa maanta waxaa lagu qabtay magaalada Berbera. Kulankaasi ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiinta dowladda hoose ee degmada Berbera, guddiyada xaafadaha ee magaaladaasi iyo marti sharaf kale. Ugu horrayntii waxaa halkaasi hadalla ka soo jeediyey agaasimaha qorshaynta ee dowladda hoose Jimcaale Cawke iyo qaar ka mida guddiga xaafadahaasi.
Maanta bishu waa 20, maalin Sabtiya, bishii 10aad 2018. Waxaynu halkan u fadhinaa kulan aynu ku soo xidhayno, kuna qiimaynayno, kuna eegayno baahiyihii ay soo gudbiyeen bulshooyinka ku kala dhaqan xaafadaha magaalada Berbera, oo toddobaadkii lasoo dhaafay aynu kulanno joogta aynu ku lahayn xaafad walba xarunta maamulka. Maanta halkan waxaan iskugu nimi oo ujeeddada ugu weyn ay tahay inay bulshooyinka xaafaduhu nala arkaan mashaariicdii iyo baahihii ay soo gudbiyeen ee ay dalbanayeen in loogu daro mashaariicda sanadka soo socda haddii Allah.
Waxaa halkan iminka uu agaasimuhu ku taataabanayey way ka badan tahay baahidu, way ka badan tahay, wax la koobi karana maaha baahida xaafadaha haysa iyo dhulka ay xaafaduhu degan yihiin.
Waxaan leeyahay uun baahiyahaa la soo gudbiyey annagana waanu lagula xisaabtamayaa, annana idinkaan kula xisaabtamaynaa insha Allah bismillaahi kariim, siday tahay hawfusho.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi hadalla ka soo jeediyey Roode Axmed Yaas, xogayaha fulinta ee dowladda hoose, iyo duqa degmada Berbera, waxaanay ka warrameen qorshahani ay dowladda hoose ku howlgeli doonto sannadka soo socda.
Waxaan idinku dardaari lahaa, idinku xuquuq baa leedihiin. Maayirka iyo golaha deegaanku way inoo adeegaan, waa inamadeenni, innagaa soo dooranay oo idinka ogaa boodharkaynu isla jiidhaynay. Marka waxa weeyaan in wax lagala cabsoodo wixii loo baahan yahay maaha, waa adeegayaasheenii, ma aha qaar aynu ka baqanno maaha oo aynu idhaahno maayirka wuxuma.
Deegaanka iyo degmada Berbera baahiyihiina hadday tahay, hadday xagga nabadgelyada tahay, hadday xagga magaranaysaa isku xidhnaanta tahay, aad iyo aad ayaan idinku hambalyeynaa waana idinku mahadnaqaynaa. Waxaan kaloo halkan aad iyo aad uga mahadnaqayaa guddoomiyaha isku hawlay magaranaysaa ee hawsha soo diyaariyey ee na soo hordhigay.
Waxaynu u fadhinaa dhammaanteen hoolka shirarka ee dowladda hoose ee magaalada Berbera dhammaystirkii qorshihii 2019-ka ee ka imanaya grassrootka xaafadaha iyo guddiyadooda. Innaga maanta inooguma horeyso, sanadkanana inooguma horeeyo inaynu isugu nimaadno wada tashi waxa xaafadaha iyo dadweynaha loo qabanayo oo dowladda hoose u qabanayso. Sanadihii u dambeeyeyba shaqadan waynu qabanaynay, marba marka ka dambeeyana way inoo sii fiicnanaysaa runtii. Kasoo qaybgalaashuna sanadba sanadka ka dambeeya way ka badanayaan. Fahamka ay dadweynaha xaafaduhu u leeyihiin waxqabadkana dee tan maanta muujinaysa siday marba usii fahmayaan runtii.
Aan marna ka dhaqaajinin heerkeeda. Haddaan nahay maamulka degmada, waxaanu maamulnaa waxa uu sharcigu noo baneeyey oo ah saldhigyada. Haddaba saldhigyadu dee siyaasad bay leeyihiin, siyaasadda ayaa loo baahan yahay in la waafajiyo. Dhammaantiin waxa aad soo dalbateen saldhigyo, dee goob walba saldhig laga dhisi maayo, saldhigyadu way noo dhisan yihiin. Waxaynu ballan qaadaynaa oon ku daraynaa qorshaha saldhigga xaafadda Finland. Waa rug marka hore, saldhig maaha. Rugtaas cidda khusayso sanadkan qorshihiisaan ku darsanaynaa, waa in la geeyaa ciidan rugtaa ku filan, taa cidna laga bari maayo. Xaafadda Barwaaqo iyo Daaroole isagana rug baan u samaynay labadooda ka dhaxaysa, isna taliyaha saldhigga ayaa ku filan. Rugtaasi baa la doonayaa in ciidanka loo kordhiyo oo dabeedna la geeyo, isagana aan ka shaqaysiino. Xaafadda Burcashiikh waxaa ku yaala taliskii ugu weynaa oo isi saaran saldhiggii nabadgelyada waddooyinka taraafikada iyo saldhiggii dhexe iyo qeybtii sugan baa ku yaala. Kolley malaha waxaad tirsanaysaanu deg deg in laydii soo gaadhee, gaadiid cusub baynu ku dari doonaa miisaaniyadda si oo adeegii aad u heshaan.
Dowladda hoose ayaa muddooyinkii u dambeeyey waxay ku howlanayd qorshayaasha kala duwan ee sanadka soo socda iyo gebagabada sanadkani 2018-ka ee gebagabada ku dhow. Cabsaa Qaasin Jaamaca, wararka telefishinka Som News, gudaha magaalada Berbera.